Waxaa caawa inoo madlan oo madashan inoogu casuuman Ustaad Maxamed Muuse oo ah directorka Simad iLab, oo ah xarun lagu dhiraandhiriyo ama looga shaqeeyo xirfadaha. Waxaan rabaa inaad si weyn iila soo dhaweysaan Ustaad Maxamed Muuse si uu brograamka inoogu bilowdo, adinkuna aad si qiimo leh u dhageysataan. Soo dhawaada mar kale, habeen wanaagsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa idin salaamay. Horta marka hore fiidnimo wanaagsan. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii laga toosinayo markood waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo horta inaad soo ajiibteen callka laidin sameeyey. Marka labaad waxaan ogahay dadka soo codsada inay badnaayeen, marka dadka badankoodna nasiib umaysan helin, idinkaa nasiib u hesheen. Marka waxaan isku dayi doonaa intii inta fadhiso in waqtigooda uu noqdo waqti ay uun wax ku faa'iidaan. Waxaan u imaaday ma ahan wax macalin qof oo uu sharxaayo. Waxaan u imid waxa waaye qof dhalinyaro ah, idinka camal ahaa, dalka gudihiisa wax ku bartay, haddana idinka camal ma aha, dhalinyar ma aha, waa socoyaa da'diisa, marka inuu khibrad idinla wadaago. Waxaan caawa u imid bis inaan experience sharing sameyno. Waxa ugu muhiimsanoo marka aan ka hadli doonana waxa waaye dalkan aan ku noolnahay ee Soomaaliya ah, qofka dhalinyarada ah ee wax barto siduu u wajaha suuqa. Xaqiiqooyin ay tahay in lana noolaadaa jirto, kuwaasaa marka aan rabnaa inaan wax iska weydiino. Waxyaabo marka waxaa jira ilaa dhowr meel aan rabo inaan isla fiirino oo ay ku jirto suuqa guud ahaan fursadaha iyo siday u kala bannaan yihiin. Waxaan kaloo rabnaa inaan ka hadalno crisiska shaqa la'aanta dalka ka jirta. Waxaa kaloo rabaa inaan wax yar ka dhaho nolosha adag ee Soomaaliya iyo sidaysan aysan u saacidayn qofka dhalinyarada ah. Saanqaafka ku saaran markaa qof Soomaali tahay waa ka adag yahay saanqaafka qofka dhalinyarada ee meel kale joogo. Marka ma inaad haddaba sii og tahay meesha ku sugaysa inaad duleeliso ka dulbaxdo inay adag tahay. Adkaanshahaasna shaksiyan adi laguma diyaarin inay kugu adkaato, laakiin waaqiciga iyo xal dalka dhanaa saas u samaysan. Marka inaad haddaba sii ogaatid, markaa wax raadiso, dadaasho, fiican tahay, welina aysan wax kugu muuqan, hardankaas iyo dahaarkaas inuu ku dul saaran yahay inaad ogaatid. Arrintaasna iyadana waxaan rabnaa inaan wax yar ka sheekaysano. Waxaa kaloo rabaa marka inaan dhowr shay idinkala taliyo oo ay ka mid tahay yaa ciyo wax heli karo. Haddaad dhalinyar tahay waa la saadaalin karaa inaa ciyow wax helayso marka loo fiiriyo qofka kale ku ag fadhiyo. Meelo waxaa jira haddaba haddii la ogaado haddaa ku fiican tahay ay sahlanaan doonto speedkaada. Arrin kaloo iyadana muhiim aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye fursad helista waa weji. Markii fursad la hela iyadana waxa dhici doona waa sheeke kale. Marka labo safarba waa ku sugaa. Safarka koowaad waxa waaye inaa wax heshana waa gooni, haddaa hesho kadib waxa dhacaya iyadana waa gooni. Waxaan ku jiraa dadka aad ku aaminsan in haddii mar aa fursad hesho, wixii markaas ka dambeeya adiga aa mas'uul ka tahay waxa dhacaya noloshaada. Hoolka waxaan is leeyahay maanta surprise aa jira inta dhahay saas ma umaadeen ciyo ah. Dad badanaa Facebook iskala socnaa, wejiyadiina cana waa commentskaan ku arkay dad badankiina hadda ay ugu horeysa, laakiin inaa isnaqaan ay ku jirtaa way u egtahay. Theory waxaa jira dhahayo intay kan laga daaraa idin sheego oo workshopna aan ku sharaxay, 7-4-11 la dhahayo. Waa maqshay maho? Qofku haddii 7 sac uu macaamil idin dhex maro oo aad daawato, chat idin dhex maro, content oo soo dhigay reply gareys, asi kuu soo jawaabo, macaamilkaas saaxiiboo idinka dhigaa. Maskaxda waxaa la proof gareeyey physical haddaa saaxiib qof u noqotiin iyo haddaa digital saaxiib u noqotiin inay isku mid tahay. Maskaxda kale ma fahmi karto qofkan offline online u ahaa iyo qofkan real time life aa loo bartay. Hadda wiilkaanaa ka mid tahay, wiilkaan sida inaa aqaanay u eg tahay because Facebook as ku arag ya caawaan igu horeysa ya, laakiin hadda sidii inaa isku xaafad Xamar Jajab uu ka imaada umaleeya. Marka saas waay, waa inaa hadda mar kusii tashtaa. Waana sababta aan u dhaho qofka dhalinyarada yuusan isqarin. Caawa waxyaabaa idin sheegi doona waxaa ka mid ah qof kastoo idin ka mid ah waa inuu brand leeyahay, waa inuu magac leeyahay, waa in lagu yaqaano meesha lagugu imaanayo. Madaxweyne Xasan Jakuul oo kale waa inaa meeshii haddii aan Facebookgaada galo Waa inaan arki karo meeshaa ka timid, waxaa ku fiican tahay, maxaa nolosha hadda kuu muhiimsan oo article aad soo share gareysaa oo useful kula. Haddii groupiska oo cidda iyo waxaas aad soo share gareysa, iyada naftigeeda waa sheeki kale, laakiin waxay keliya turjumay mar walba Facebookaada haddaan gala prioritiskaada inay itusi kartaa la rabaa. Marka geelaha ka mid ah dadka oo Facebook si fiican iskaga naqaano, marka xataa deegaan ahaan dadku waa u bartay Facebooka dartiisa ya. Marka that's the beauty of Facebook. Waa bilaabanaynaa. Marka saan sheegay, all these topics are waa inaan caawa ka hadlo. Again waa ku celinaa, waa imaadeen, waa mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa qof walba inuu surprise-ka caawa helo. Marka taas gadaalaan u dhiganaynaa. Badankiin waa i taqaaniin, qaar oo Facebook saaxiibayaashooda comment gareyna arkay oo iska apply gareeyay, saas loo wacayn inay fadhiyaan waa dhici kartaa. Marka oo caawina isku heros, laakiin badankiin waa sanqanaa. Ani Maxamed Muuse Xasan alay dhahaa, agaasimaha xarunta hal abuurka jaamacadda Simad aan ahay, oo Simad iLab. Marka 12 sano aan waxaan ku dhex jiray arrimahan dhalinyarada, innovationka, digital marketing. Waxaan master ka soo diyaariyey Japan, MBA marketing aan soo diyaariyey Japan ka horteed iyo Simad ka horteed ba. Ilaa iyo 2006-dii waxaan lahaa jiray blog. 2006-dii markii Ethiopian waddanka soo galay aan blog iyo waxaasaan qori jiray. Webtel meel la dhahayo number 4 ah aan blogging ku samey jiray, iyadoo banaanka dad lagu dilayo oo mar qaar xabad inta usoo baxno qof madax fuq arkeeno oo soo baxayna waa arkeena dan caadi waay, it's okay, waa ku naqan jirnay, bloggingkaan sii wada jirnay. Marka 18 years aan waxaan leeyahay blog oo mar walba aan u dabaaldegay every 5 years. Hadda 3 sano ka hor 15 years aan u dabaaldegay, hadda 2 year kadib 20 years of blogging aan rabaa inaan u dabaaldegay. Marka Maxamuud sahaasaan ahay. Waxaan rabaa marka inaan doodi ku bilaabo shaqo iyo dhalinyaro iyo Soomaaliya, saddex topic: jobs, youth iyo Soomaaliya. Waxaa xogtan kulligiin waa wada haysiin. Soomaaliya waa dal dhalinyaro ah, ay dadka yar aad u badan yihiin. Weliba waxaa lahaa 30 sano haddii la taga mar 86 miya 80% Soomaalida 30 years ay ka yar yihiin. Waa waddan aad u yar yihiin dadkiisu. Laakiin waxyaaba unfortunate-na waa ku jirtaa. Waxaa ka mid ah caruurta gaartay da'da iskuulka ee aanan iskuulka aadin waa 3.5 milyan. Qof da iskuul joogo oo ahayd inuu iskuul aado oo iskuul aadeen, micnaheed waxa waaye 20 sano hadda soo socota Soomaaliya 3.5 milyan aan wax baranaa soo socota oo idinka camal noqon doonta. Basically saas waa. Ma fiican tahay, ma xun tahay? Waa xun tahay, of course. Marka inaa hadda wax laga qabto waay. Barnaamijyada dalku u baahan yahay waxaa ka mid ah waxa loo yaqaan accelerated education, oo hadda ay tijaabiyaan reer galbeedka, waxbarashada la dedejiyo oo qofka hadduu waxbarashada seego. Waxyaabaha kaloo cajiibka ah dalkan ka jira waxaa ka mid ah waxbarasho la'aanta dooq waayo marar qaar, because ayaana cilmi baaris waxaan sameynaynay hooyooyinka carruurtooda aan iskuulka aadayn, haddii cunuga iskuulka laga dhiibo ma ogolaanayaan? Badankood waxaa soo baxda maya, sababta cunuga xoogga cidda waayo, cidda noloshaa ku adag, therefore cunugan cidda u adeegaa magaalka ka bilaab ilaa baadiyaha. Baadiyaha hataa xoolaha carruurtaha raacda, waa ogtii maaho. Therefore wiilkaas instead of uu fadhi lahay wax baran lahay 20 sano kadib cidda sugi lahayd, inay hadda noolaataa ka fiican cunugan waxbarasho la'aan ahaado. Saas isticmaal. Marka xaqiiqooyinkaas waa lala noolyahay. Marka caadiyan hadda idinka hadda waxaa naga qusayso marka la fiiriyo jiilkiina hadda inta fadhiya wax bartay, 69% shaqa la'aan waa dalkan. Fursad kaama soo horeysa. Markaa jaamacad ka baxdo oo aad qalin jibiso, meeshaasaa ku sugaysa. Xog lama hayo accurate ah, laakiin xogta hadda caadi ahaan la hayo waa xogta ugu dambeysa ee sameysay qoladan la dhahay Iftin Foundation, oo dheheen sanadkii Soomaaliya waxaa ka soo baxdo 25,000 oo arday jaamacadaha gudaha, koonfurta ilaa iyo waqooyiga. Sanad walba 25,000 aa soo baxdo, oo micnaheedu yahay suuqan wuxuu qaadi karaa bis 30% 25-kaas kun, 6,000 ilaa iyo 7,000 bisaa sanadka shaqo heli karto. Dadka ugu waaweyn ee wax shaqaaleysiy, Zakariya tiimkooda nagala joogo, Hormuuda ugu weyn. Ayagana sanadka meeqay qaadan karaan? Dood furan waaye. Yaa ku xigo? Dahabshiil. Saas u soconaya. Shirkadaha Soomaalida ee sanadka shaqaaleysiinta badan sameeyo waa kuwa tiro kooban waaye. Marka suuq laqi karo 25,000 ma yaal, mana u dhowo. 6,000 ilaa iyo 7,000 oo sanadkii qaataa. Jaamacadaha waa ku kala duwan yihiin naftirkeeda. Tusaalahaan hadda waxaan ka socdaa jaamacadda Simad. Haddii qofka uu ka baxo Simad, waxaa la dhahaa 79% dadkii qalinjibiye sanadka koowaad ay shaqo helaan, 21% sanadka koowaad shaqla'aanaa ku dhacda. Then 2 year kadib waa sii yaraataa, ilaa markii dambe ee dooq noqoto gabdhuhu, tusaale ahaan, inaysan boo shaqo rabin because waa guursatay, family responsibility qaadatay, sheeg saasay sii gashaa. Jaamacadaha kalena badankood saas waa. Adi un jaamacado qaar oo unemployment ratekooda one year ka badan yahay waa dhici kartaa, qaarkood inay saas yihiin waa dhici kartaa, laakiin waddankan on average saasuu xaalkiisa yahay. Marka every year waxaa fresh ah oo unemployed ah 16K oo dhalinyaro ah, iyadoo sideeda banaanba dadka jaamiciga ay Soomaaliya yaraayeen. Waa ogtiin maho Soomaaliya yaa meeqa boqolkiiba wax barato? Aad iyo aad ay u yartahay. Waxaa la dhahaa even 4% ma gaarta jaamici ahaan marka la fiiriyo percentageka higher educationka ku jira, marka la fiiriyo, loo fiiriyo populationka dalka, even 4% jaamacad ma joogaan. Marka iyadoo ewelba waxbarashada laga maqnaa, aa kuwii waxbarashada soo galeenna nasiib daradan haysataa. Waxaa rabaa marka, maxaa keenaya marka unemployment crisis? Marar qaar waxaa dhici karta qofka dhalinyarada ah Soomaaliga ah inuu wax bartay, ciddiis dhib wax kusoo bareen, uu ku niyijabo marka waddankan. Laakiin waxaa ogaataa marar qaar adi kaligaa ma ah waxa sameeyey dhibkaas, adi ma ah. Inaad door ku leedahay waa dhici kartaa, in door aadan ku lahayn waa dhici kartaa, laakiin waxyaaba isbiirsadaa u sabab ah inuu dalkan crisiskaas ka jiro. Maxaa ka mid ah? Tusaale waxaa ka mid ah tii hadda idin sheegayo, suuq fursadiisu ay aad u yar yihiin oo shirkadaha ugu waaweynba sanadka aysan 500 ka badan qof aysan qaadi karin. Shan shirkad oo Soomaali ah oo sanadkii 500 ka badan qaadi karta inay jirto uma maleynayo. Cilmi ahaan uma hayo iyo research ahaan, laakiin waa saadaalin karaa inaysan jirin. Waxaa marka meesha soo baxaya marka suuq aanan warshado oolin oo small businesseska haddaa weydiisid sababta ugu weyn aadan u kori karin maxaa waaye? Korontada iyo waxyaabaa la sheegaa. Warshado ma jiraan. Marka warshadaha waa meelaha ugu waaweyn ee dadka shaqaaleysiin lahay, oo mararka qaar qofka uu kusii sugi karo intuu shaqo kale ka helayo. Shirkado waaweyn oo MNC ah, multinational companies ah, oo ma haysano. Shirkado ajaanib ah oo waaweyn oo dalka jooga ma haysano. Markaan saas dhahay, micnaha hal iyo laba imika hadlaya, wax oo wixii haddaan sheegin 25,000 qaadi karaan ka hadlaa. Haddaadan marka intaas haynin, micnaheed waxa waa suuq xaniban oo aad u yar aa ku soo baxaya sanad walba. Waxaa kaloo ayadana cajiib ah, dowladda Soomaaliya si fiican aa ogsiisin. Dowladda Soomaaliya dowlad iska maskiin ah oo 70% iyadaba lacagteeda dibadda laga keeno oo dad canshuur bixiyaal ah kale lacagtood. Anaga canshuurta waa diidnaa maho canshuur waxaa hadda dowladda ee ciidanka mushaarka la siiyo waa tax kale oo cid kale laga soo qaaday. Sababta mar qaar aan isdhahayo dadku waxay ku leeyihin haddaan canshuur bixin anagaa waxeen wax maa noola siiya, yaa hore in wax lagu siiyin canshuur bixisa. Marka doodaas waa marka dowladda marka priority-ga dowladda Soomaaliya haddadan la joogo amni waay. Dhalinyar haddaa tahay, haddaa dowladda wax ka sugaysid, waa kula go'san tahay. Dowladdan number one priority waxaa u ah amni. Wax kale ee hadda ay tabar u haysa ma jiro. Amnigaasna waxay lacag ah iyada maba lahee, waa lagu support gareeyaa. Marka ka qus kana danayso. Haddii aad fund dowlad ay ku diyaarisa ama dowladda hoose ku diyaarisa aad sugayso inta deynsato, business ku bilaado, kadibna dowladda aa u celiso, waa mustaqbal fog waa hadda maa taas. Waxaa kaloo iyadana jirto meesha anaga kasoo galeen. Haddaa dhalinyar haddaan nahay, ma dhihi karaa inaan isku dari karaa, I don't know. Laakiin dhalinyar haddaad tihiin, meesha aad kasoo galaysiin youth mindset waay. Dooqiina naftirkiis iyo dalka waa isdiidaa. Marka qaar jaamacadaa ka baxday, waxaa rabtaa inaad Hormuud ka bilaawid ama UNDP ka bilaawid, haddaysan ahayn gurigiina joogay saas samaysay maho. Soomaalida cilmi baaris waxaa jirta ay samaysay dowladda Japan. Dowladda Japan waxay rabtay inay Soomaaliya support gareyso. Waxay tiri marka qofka dhalinyarada Soomaaliga ah dooqiisa iyo muxuu jecel yahay lasoo fiiriyo. 2017 ka ahayd cilmi baarista waxaa lagu sheegay qofka Soomaaliga wuxuu u necban yahay shaqo manual ah oo wax la qabanayo, ama waiter ha noqoto ama beera la qodaa, haddana shaqa la'aanuu ka doorbidaa. Maahmaahyaal badanaa jira Soomaaliya caan ku tahay u samaysatayba inay dhintaan intay bakti cun lahaayeen. Adduunku maxaa ka jiro? Waxaa ka jiro industrieska markaa fiirisid, undergraduate-ka waddan walba fiiriyaa hormaray, undergraduate-ka ardayda baratoo dhan part time ay wada shaqeeyaan. Inta meeqo qofaa fadhiso oo markay jaamacad dhiganayeen part time shaqeynaya mida oo weliba kabalyeeri iyo waxaan ka hadlayo shaqooyin oo hal inuu taaga hataa maro haddoo jira hataa waa ogtihiin ma sababta waa mindset waay. Qodob kaloo la xiriira jira, hadhown aan sheegi doono, upbringingka ka mid ah, koriimada, qaabka noola soo koriyay naftirkeeda waa ka mid ah. Meeqo qof ah haddii hooyadiis aabihiis lacag ka dhiibi waayeen Uu jaamacadda asi iska dhiibi karaa, inta baxo maqaayad ka shaqeeya, gelin gelinna wax barto, uu sharaf u arki karaa. Hoteelaha hadda mar dhow markay imaadeen dakaal ay kamid yihiin oo dhaheenba qofka hadduusan badge wadanba anaga manoo noqonayaba, oo kastoo yar soo kordhiyeen meeshaas. Markaas hadda waxaa bilaabay marka hoteelooyinka qaar, hadda Jowharo ay kamid tahay, team dhalinyaro waxaa jirtay jaamacadda dhigato oo Simad iLab wax ka barto oo gelinna hoteeladaas tagto, gelinna wax samayso. Laakiin dalkan waxaasaa haysta qof ciddiisna aan wax haysan, asna aan rabin inoo shaqaysto, haddana rabo noloshan hadhow caytamayo oo dowladdii wixii dhan ku dhegan. Saas waa. Marka waa inaa haddaba ku tashataa. Qof dhalinyar haddaa tahay, war wixii kaa hor imaada horta gacanta geli, noloshaada gadaal dambe u fiiri, tan hadda ha fiirin. Waxaan oo dhan stepping stone ahaan u qaado, waddo la maraayo iyo safar iyo sahay inay ku tahay. Waa issue kaloo taagan. Waxaa kaloo iyadana jirto jaamacadaha iyo suuqa aaday u kala fog yihiin, very mismatch ka jira. Jaamacadda qolaba hadaf iyo gooniya lagu sameeyey, laakiin waxbarashadii waxaa aad u kala fog. Hadda jaamacadda Simad markii 5 sano ka hor soo kordhisay Simad iLab, hadda waxyaabaha aadka noo saaciday waxaa ka mid ah anaga iyo private sectorkana aad iskugu dhownahay, bangiyada inaan u dhownahay, shirkadaha privateka inaan u dhownahay, kuwii smallka inaan u dhownahay. Qofka dhalinyarada ah marka inaan ku xirno aaday u sahlantahay. Bangiyada hadda haddii qof dhalinyaro ah oo initiative sameeyay Simad iLab ka tirsan, inaan bangi deyn ugu qaadno aaday u sahlan tahay, warqad recommendation bis inaan u qornaa ku filan. Laakiin 5 sano ka hor saas suuragal ma ahayn. Mindsetka marka waxaan ku keenay qodobka kaloo ah qofka dhalinyarada ah waxyaaba uusan rabin waxaa ka mid ah initiative aad leedahay samayso intaa shaqo weyn ka helaysa. War Hormuud ma waysaa? Dahabshiil ma waysaa? UNDP ma waysa? Ha fadhiisan, cidiin ha ku noqon, alaab yar oo aad leedahay isku aadi. Se laiskugu sameeya hadhow aan ka hadlaynaa, laakiin basically initiative aad leedahay oo yar oo bishii $150 ama 200 kaa soo galaysa samayso. Shaqo muu arko, man rabiyo, wuxuu ka doorbidaa inuu shaqo la'aan ahaado, ciddiisa u dhex joogo. Mindsetka waa waxa ugu weyn ee qofka dhalinyarada maanta ku hordadan ee horumarka u diidaya. Waxaa kaloo ka mid ah private sector. Private sectorka waa kuwa hadda sheegnay oo fursado aad iskaga yaryihiin. Waxaa kaloo cajiib ah, private sectorka fursadaha ma soo shaaciyaan, waa ogtiin maho? Sababtoo ah idinka oo tiro badan ah, haddii IT lasoo dhejiyay hataa kii caafimaad barto waa apply gareynaa. Sababtina waxa waaye wixii yaryaraay dhan oo hadda aan sheegaya ma rabtiin, Hormuudaa feel loogu wada jiraa marka ama Dahabshiil. Markaasaa hadday soo dhigto kulli waa soo 800. Xilka wuxuu ahaa accounting tusaalahaan, xisaabiya shirkadda rabta, xisaabiya haddii lasoo shaaciyo, they don't care. Ardayda waxay rabaan interview inay tagaan. Marka interviewga waxay rabaan hadhow jacburo rabaan. Waa nasiib shirkadaha waa joojiya. Markaas toos wuxuu soo wacaa marka ama jaamacad tusaale ahaan, qof waxaa loo baahan yahay xisaabiye ma ahaa, jaamacad hebel kuliyaddeeda businesska qofka dhinka ka ah la wacaa, laba qof saddex qof soo diraa leeyahay, kuwa kale la wacaysa laba qof saddex qof, 10 qof camal interview laga qaadaa, sidii lagu qaalisa. Shirkadaha Soomaalida waaba joojiyeenba inay horta position soo sheegaan. Waxayna u joojiyeen idinka oo aan shaqaysanayn oo banaanka wada fadhiya oo hal xaba fursad gaad bis ah oo wax kale initiative aadan samaysanayn. Waa saas basically. Qodob kaloo ku jira waxaa upbringing. Waalidiinta naftarkeeda dooray ku leedahay nasiib darada marar qaar qabsato dhalinyarada, sababtoo ah jaamacad ma ka baxda? Haa. Shaqo ma bilaawday? Maya. Hooyo, wax yaraan isku aadistay, dukaan ani leeyahay aan sameeyey. War waxaas wax ma hesho, maa shaqo raadisid? Saas waa waalidiinta. Haddii tusaale ahaan qofka waalidka uu dhaho, mar qaar waxaan arkay hadda ka hor gabar Simad iLab kusoo biirtay, waxay rabtay inay samayso. Gabarta marka ciddeedii pressure xoogga saareen saareen. Waxay tiri marka howshaan raba inaan isku aadisto, $500 haystaa, initiative aan sameynaa. Cid waxay dhahay wixii wax aan ku barayno dhan 500 ma hadda kusoo aruurtay? War waxaan iskaga tag, shaqa raadi. Internship way aad ogow, internship oo Xalanay heshay. Waalidka aad ay ugu faraxsan yihiin marka internship Xalanay waxay ka jecel yihiin business adi aa leedahay 500 capitalkiisa hadda yahay. Ani sheeke hadda kor igu dhacda waxa waaye, hooyo anoo Jabaan jira soo wacay. Marka business weyn oo waxaan rabay greenhouse inaan sameeyo, meel aadan yahay waa lalahay inaan ka sameeya rabay. Hooyaan soo waxaan dhahay dhulkii aa hadda ka horreed aan u baahanahay si aan wax ugu sameeyo. Markaas waxay tiri Jabaana aaday, ninka horumaruu gaaraa isdhahaye, meeshii ani aan kasoo tago aadii waa lahayd maa u noqonaysa? Haa, Jabaanta kasoo noqay tiri. Idinka dhan saasaad tihiin. Hadda geela hadda mashruuc isku aadisto Cadaada u noqaa oo dhaho Xamaraan kuu dirnee, Sacuudiyaa noo jirtay, Cadaada baa usoo noqotay waay. Waa saas, waa saas. Waalidiinta marka waa inaa hadda kusii tashatay. Marka maxaa sameynay, maxaa u sheegay? Maxaa sameynay? Waalidka hadduu taako kusoo saara, Hooyoy, start up aan samaysan rabaa, wax yar ii dul qaado, 2 sano ii sug. Waayo hadda waa jihaada, laakiin 2 sano kadib businesskan asaa dad shaqa oo wari doono. Kadib waa anaga biil fiican helaynaa, gurigeena noo kala kaca. Se ugu qancinay inaa hadda marka qorshe kasii diyaarsatid. Waa waxaasoo isku tay ama shaqada shaqa la'aanta Soomaaliya horta keenta ee keliya marar qaar keliya mas-uul ma ka tihid. Environmentigaas intaas leeg oo saas u qasan aa ku dhex jirtaa. Marka haddaa marka qof dhalinyaro tahay, waxa waaye ayaan daro waa haddii marka tanaaba kasoo gudubtayba, kasoo qaad waa kasoo gudubtay, shaqaa heshay ama company aad leedahay aaba samaysayba, haddana waxaa taala isbaaro kale oo tan waxaa nala wadaago dunida fakriga ka jira oo dhan, oo ay ka mid tahay Africa iyo Asia, weliba bariga Asia, waddamadan la dhahayo India iyo Pakistan iyo Sri Lanka iyo kuwaas oo dhan. Arrinta jirta waxa waaye waxa loo yaqaano poverty cycle, xayndaabka fakriga. Qofkii Soomaaliga ahaa wuxuu soo bartay, laakiin waxaa suuragal ah inuu ciddiisa asli jaamici u yahay. Badankeena first generation aan ahay. Soomaali waa yar tahay saddex generation wax ka badan, adi oo aabbaha oo hooyadaha jaamic yihiin, awowhaa iyo ayeedaa oo jaamic yihiin, qofkii afraad ku darsado ciddaas Soomaaliya dhinacaan ka tahay. Meeqo qofaa saddex generation jaamici ah oo inta fadhiisa? Hal qof hataa ma fadhiyo. Hal qof oo saddex generation jaamic yihiin hoolkan horta caawa ma fadhiyo. Meeqo qofaa adi iyo hooyadaa ama aabbaha jaamic yihiin? Ilaa iyo sagaal qof, 10 qof. Inta kasoo harta ayagaa jaamici kow waxay dadmaho oo ani aan ku jira. Saas waa micnaha, saas waay. Soomaaliya horta lagu sheegaya saas waa ayaga dhanba hadday bilowdeen first generation oo wax bartay waay. Adduunka maxaa la helaa? 10, 15 generation oo kulli jaamici ah. Qof 15 tirsiimo jaamici yihiin ee adduunka wada buuxaan. Dhibka ay leedahay arrintaas maxaa waa marka? Inaa ciddiina adi ugu horeysid inaa jaamici tahay, dhibka ay leedahay maxaa waaye? Concept waxaa jira la dhahayo xeyndaabka faqriga. Xeyndaabka faqriga maxaa waaye? Waxaa barane jaamacadaa ka baxay, ciddiina adaa ugu horeysid, waxaa ka soo baxday marka goobo faqri ah oo yaa ku jiro? Hooyadaa, aabbahaa, walaalkaa, walaashaa, adeerkaa, abtigaa, kulli xeyndaabkani ka wada buuxaan, kulligood faqiir waaye. Adaa marka jaamici baratay, bishii waxaa lagu qoray $500. Marka waa ka soo baxday maho naaw shantaada boqol marka meeshaana ruugeysa. Hooye wax sii, aab wax sii, adeer wax sii, walaasha wax sii. Marka maanta dhan waa sikanaya. Marka waxaa sikanaya adi weligaa ilaa waxaa ku nooshahay xeyndaabka faqriga hareerihiisa ku nooshahay. Horta inaad ka sikatid, lacag yeelatid oo ciddii ka wada tigtid waa mid la garta, laakiin caasiya naqee inaad dhahdo waraa manisha ani meeshaan waxay gu celinina iga qalay, Ilaahay idin badbaadiyey, oo adi iska socotid, lacagtaada meel dhigatid oo business ku furatid oo noloshaada wajahdid, waa option jiro. Adduunka saas sameeyaan. Inaa qof islaamaa tahay baa waalidka baar u noqo, ha caasinin, wax siin waa jirtaa. Wax siismadii marka dhibay waxay keenay maalin saas ugu nooshahay. 5 sanaa shaqaysaa, maalin kasta mishaaraa qaadataa, reerkaadaa kula cuno, wax saving ku yaala ma leh, faqriga agtiisaa joogtaa. Nolosha hadday shock imaado marka xaasa guuraa imaaday, waa guursanayaa lagu dhahay. Todoba Soomaaliya hadda arooska 14,000 miya meelaha soo sii maraa? 14,000 qof saving meeshaan fadhiya horta ma jiraa? Ma taag taagkii liiqana qofkan galaa horta kow hal lugo wuxuu gashaa marka meeshii faqriga ahayd waa saas. Dan hadde guurkii oo galay markaasoo asoo ee walba shan wax ka qaadi jirtay aa islaan ugu soo darsantay, iyadan inta usoo galay say u joogtay ilmaa loo dhalaa. Qofka siis banaan marka waa caadi. Marka hal maraa haddii marka wax yar shaqada laga buriyo ama xaaskiisa xanuunsato ama cunugiisa xanuunsado, faqiir waa horta siis banaan waa naqanaa. Saas waa kulligeen. Waxaan kasoo baxnay ogow yaa tii hore hadaayid jaamacadaa kasoo baxday, dowladdan wax ma tarto, dalkan wax ma taro, sheeko laaysa usoo wadaa. Hal mar Ilaahay Hormuud ama Dahabshiil meel ku geli lugta, officeraa naqatay, officerkiya haddana kanaa kuu joogo meel kale, cid faqri ah iyo adi lee bis Hormuud u tahay oo meel fadhiisa. Riskiga ee leeda maxaa waaye? Riskiga ee leeda waa kanaa: qof saving leh ma tihid sidaada banaanba, waxaa ku soo gal waa ku maraan leh.
Ada marka waxaa tahay isku xiraha suuqa iyo ciddiina bis. Saas waa. 200 oo suuq ka keentidaa ciddiina siisaa. Waxaa riski leedahay, capital ma qabtid. Qof ganacsi wuxuu ku bilaawday meel u yeelaan ma tihid. Weligaa allaha wadamada faqriga ah waxaa ugu hooseysa Soomaaliya imika lagu dhahay waa anagoo isku tagnay le waay, anagoo isku tagno waxba haysanin le waay. Hor Soomaalida lagu sheega productivity maxaa la qabaha? Maalin waa murgey, maalin waa murgey. Hadda canshuuraa soo korortay, adoo wax yar qaadan jirto, meesha kaa qaadan jirto, dowladdan haafay lasii tagi rabtaa haddana. Waxaas isku tagay waa marka. Maxaa qabanaya marka? Xaqiiqada ku nooshaa marka waa kaay. Xaqiiqada ku nooshaa waa kuuna wax baro, xirdankaas gal, xirdankaas markaa ka baxid haddana xeendaabka faqriga kuu joogo. Markaa caawa guriga tagtiin si fiican u aqriya poverty cycle. Adduunku waxay dhahaan cadowga koowaad ciddaada waay. Caadi saas waay, waa kula xuntahay maho, laakiin cadowga koowaad sida banaan buu dadkaada waay. Sababtoo ah see samaynaya hadda maybe waxaa samayn kartaa haddii hooyo ama aabo ama walaal ku joogaan, dukaan yar oo guriga hortiis u fur oo 300 ah hal mar inta isku dirtid, kadib se wax walbo ayaga wax xagga gadaan, cidda ha isticmaalaan, hal qofaa kaa haray, haddana qof kale wax u sameeya, hal hal iskaga fuji. Haddii laakiin ay kugu dhegnaadaan, weliga allaha goobadaas meel aa ugu sikanaysid oo Ilaahay unta ma jirto. Waa inaa la imaadaa marka farsamo ciddiinana ay kaaga fuqi karaan ayna kaaga dhimanayn, adna aa xayndaabkan hore ugu sii soconaysid. Horta hadafkaada dhan waa inuu noqdaa circlekan se ugu sii sigtaa. Kulamaa qof aa iska reebtid oo iska xalisid, kulamaa xayndaabka aa kasii sikatid. Sil rawan waa saas. Adduunku waxay wax ku dhaafeen wax waaye kulligooda kan muu dhow, kan uma dhow, waa laga wada fogyahay. Marka labadan arrina ugu weyn oo haddaan ku sheegay, unemployment crisis iyo midaan haddaan neyno poverty cycle. Waxaas marka maxaa ugu bixi kartaa? Xariif inaataa ugu bixi kartaa. Xariifnimada maxaa asalka ah? Inaa xirfad leedahay. Xirfad maanta maxay tahay? Inaa baratid. Qof walbo inta idinka fadhiyay wax buu bartay. Qofaa business ka soo baxay, qofaa IT ka soo baxay, qofaa public ka soo baxay, qof meeluu ka imaaday maho, qof economics, trade, waxaasoo dhan waxaa rabta baro. Ani kuma jiro dadka aaminsan takhasus gaar ah xoogga saar. Waxaan ku jiraa dadka aaminsan waxaa baratid wax waa ka keeni kartaa unless adi aa fiican tahay. Laakiin waxaa jira sifaad qof kastoo jaamici ah inuu yeeshto ee tahay haddii aragto nolosha inaa guulka keentid. Maxaa ka mid ah? Khudbad ayaan dhexdaas u jeediyey, waxaa jirta wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir uu dhahay heybaa jirto. Haddaa bachelor tahayna heyb adduunka la yaqaanaa jirto, haddaa master gaartidna heyb kalaa jirto, haddaa PhD noqotin heybaa jirto. Haddaadan heybtaas adduunka lagu yaqaana aadan lahayn cabirkeeda, micnaheeda waxa waaye expectationka adduunka uu kaa yeelan karo low waaye. Mar walbana inaad isku fahantaa horta inaad tahay qof Soomaali ah, doorkiisana adduunkan uu qayb ka yahay. Tusaale ahaan languageka ka mid ah. Maanta haddii luqadda aad ku liidatid, suuqan aaduu ku dhibi doonaa, ma qarsano. Hadda waa yartihiin weli, wax iska qabta. Soomaaliya haddii li dhaho dhalinyarada maxaa dhihi lahayd ciladooda koowaad? Laba shay waa. Ciladda koowaad luqadday ku liitaan. Ciladda labaad skill ma laha. Qof dhalinyaro ah jaamacad ka soo baxay, aftahan ah, tough aha arkee, laakiin gudaha aan xoog u qodnayn. Marka wax yarka daba tegtidba inuu waxaa fahmayay culeys ma ah. Waa fahmaysin waxaan ka wada culeys ma ah qofkan. Qof haddii wax yar la jukeeyo isxooji karo, isgeji karo ma ah, waa kala dhaca. Waxaa ugu wacan shallow waay. Waxaan loo yaqaana waxbarashadii iyo wixii oo dhan si fudud uu kusoo dhaafay, waqti badan wax ma gelin jirin akhriska, buwaag ma akhri jirin, cilmiga xoogga ma saari jirin. Therefore wixii wuu soo dhaafay, 60, 70 waxa kusoo baasbaasay, wuu soo qalin jibiyey, suuqii imaaday, laakiin qof xooggan oo qodan ma aha. Waa issue. Arrintaas waxay dhibka ay leedahay waxa waaye, shaqo waa heli kartaa, laakiin shaqada markaa heshid promotions iyo horumar haddaa sugaysid, ma ku xirno shahaado. Waxay ku xiran tahay in shirkadda dhexdeeda lagaa arko xidig inaad tahay, tough tahay, wax kastoo soo kordho qanci karo, xalin karo, laysku kaashi sheego, promotion aa heshid. Dad caadi dhalinyaran waxaan ka saa hadda oo within 2 year speed ku soconayo, caan naqanayo, la yaqaano, tough ah, iyo dad caan ah weligood aan dhaqaaqayn, 10 san, 20 san meel iska joogayo, oo hadda waalid waalid isku bedelayan, macnaha say meesha u joogaan marka adeer adoo dhehis as arkay qofki meel u socda ma leh.
Qof haddii caloosha ku hurays mar aragtid, qofkaas asaa hoog isgeliya. Haddaa rabtid marka qofkaasoo kale adeer inaa naqata, haddaa rabtid, waa option ku bannaan waa. Qodobka koowaad marka aan ardayda u sheego, mar kasta dhalinyarta aan u sheego, waxa waaye luqadda xoog iska saar. Kulamaha hadda Ingiriisa inta badan xoog la dhahaa. Soomaaliya heer Ingiriiska wuxuuba ka yahay hadda furaha shaqada Ingiriis waa hadda, especially meelahan hadda public sectorka iyo international organizationska dadka fursadaha hela inta badan. Hadda ka horaa waxaan u tagnay laba hay'ad oo ka tirsan Xalane. Markaas waxaan dhahay ardayda localka ah maxaa inta badan loo ignore gareeyaa iyadoo loo fiirinayo ardayda regionka ka yimaada, Kenya oo kale ugu badan ama Uganda? Number one factorkooda wuxuu ahaa ani qof B ah ama C ah oo Ingiriisku hadli karo aa iga fiican A+ oo Ingiriiska siin. Localkan waxay u badan yihiin taf maadooyinka dhan ku fiican, laakiin aan luqad ka siin. Shaqada waxay rabtaa communication ee accountingkan si fiican aan iskugu dardari karaa, closing iyo trial balance aan samayn karaa, waa fiican tahay, laakiin luqadna waa la iska rabaa. Luqadda marka number one cilada koowaad ah, luqadaada koo isku baaji. Midda labaad oo haddana cilada haysata Soomaali waxa waaye technology skillska. Technology waxaaba loo yaqaanaa qofkii IT barta bis. Qof waxaa arkay tusaalahan computerka Word documentiga oo maantana hal farax ku garaacaya. Maxaa jira? Ani IT maa bartee. Qof PowerPoint aan si fiican u diyaarsan karin, qof Excelka haddii wax yar ka qaldamo toosis karin, qof computerka hadduu wax yar ka qaldamo aan sixi karin, internetka ka halaa wax yar ma baari kartaa hataa aan samey karin. Those things are basic skills qof kasta laga rabo. Computer iyo technologiyada waxyaabaha basic waa inaa fahanto. Hadda ma ugu jirtaba speedka iyo xooliga ay ku socoto, qof kasta waa inuu qayb ka yahay. Marka publigaa bartaa ani maxaa ii gal haddaa hadda dhahayd, horta markii meel ku biirtid computer lagu soo hordhigi doonaa maanta oo dhan wiilaa wacane computerka maxaa ku dhacay, meel oo flight mode ku jirto haddaro dhagkaa siinaa bis. Adoo oo $7,000 meel ku qaadatid, wiil $300 inta wacayd flight mode inta fahmi weysa, hal habeen computerka kaa dansanaya internet la'aan oo kuu furi doonaa. Technology skillskaada si fiican iskaga sax, waa inaa fahansan tahay waxyaan basic ah. Haddii languages oo basic waxaa jira qof kasta inuu bartay tahay. Hadda waaba isdhex galeen wixii maho. Hadda haddaa fiirsid dadkii IT dan waxaa laga rabaa inay statistics si fiican u yaqaanaan, dadkii oo economics yaqaanin waa inay Python iyo R yaqaanaan. Wixii waaba isku dhex milmeenba. Marka Python tusaale idinkoo dhan haddaa Python wada bari kartiin, that would be an extra skill. Kulama languages iyo IT waxyaabaas aa bartid, the better valuega uu kor u kacaa. Technicalis waa waxyaabahaas, technicaliskana qofka maskaxiisa kor u qaadaan. Waxyaabaha la iskalo iskara waxaa relevant skills. Relevant skills waxa waaye, anaa haddaa dhahayd maxaa bartaan ku dhahaa economics, haddaa dhahayd economics xayndaabkiisa dhan waa inaad taf ku tahay, theorieska waa inaad taqaanaa, softwareska waa inaad taqaanaa, researchkiisi loo sameeyo inaad taqaanaa, issueska waaweyn ee economics tahay waa inaad taqaanaa. Haddaa dhahayd IT aan bartay, then IT waxyaabaha weyn hadda adduunka ka jiro kulli waa inaad fahansan tahay. Laakiin adoo wixii aa ka soo baxday xayndaabkiisa aadan fahansaneen siyaasadda laakiin faaqidi karo, adoo business soo bartay siyaasad si fiican u faaqidaya, wax micne ay samaynaysa malaha. Marka waa inaa wixii aa barataa aad skillskeeda leedahay. Waxaa kaloo iyadana jirto critical thinking oo ah meelaha hadda ay ku liitaan ardayda Soomaalida. Wax kasta face value waa. Xirfad wax la iskaga filter garay waan ugu yar tahay. Wax kasta oo aan maqalno runa u maleynaa. Xogta wixii run ee wixii been ma kala fahmi karno. Wax kasta yes inaan dhahna ayuu sahlan. Haddaan xog haynin, xogta ugu horeysa aan helnaa hore ka qaadanaa. Haddii social media emotionskeena badan, haddii wixii ani aan aaminsanahay wax taayira arka horaan ka share garayna, wixii aan aaminsanahay wixii ka soo horjeeda waa joojinaa, haddii xataa ay sax yihiin. Those things. Waxbarashada cashir waa Google maka aqrinaa, quraan camal aan u qaadanaa, authorka qoray inuu qof yahay ma uu fahmayay, wuxuu sheegay inay been yihiin noqon karaa ma uu fahmayay, pointiga kastoo ii sheeg waa xifdinaa, hadhown dadka kula dooda. Waxaasoo waxay la isku haysto. Buugga aa wax ka baranaysid ugu qofaa qoray, aragtiyuu qabaa, aragti kale waa yeeli kartaa. Marka mar qaar haddaa aragtid waxaa aaminsan tahay wax buug ku qoran hadday isdiidayaan, it's fine. Waxaa kaloo jirto teamwork iyo collaboration. Adduunku waa ka dhammaatay xilligii hal qof xidig ahaa jiray. Markii nal Alexander Graham Bell soo kordhiyay lahaya kan nin hebelaa keen, waxaas waa dhammaaday. Innovationska adduunka oo dhan maanta waxaa keeno team waa keenaan. Haddaadan ahayn team player, waxayna ka mid tahay ciladaha ugu waaweyn ee dadka Soomaalida leeyihiin. Xiqdi yaraa jiro oo qofka gudaha Dadka inuu dhex galo, inuu dadka la shaqeeyo, inuu guush lala qaybsado, waxaas waa dhibe. Waa inaad team player tahay. Dadka waa inaad la shaqey kartid, qaadi kartid, wax aadan dhib u arkin inaad qofka la shaqaystid. Beri maanta qof idea ka imaan karta adi aadan ahayn, beri aday ka imaan kartaa. Adi qofka wixii ka imaaday inaad lahaan kartid oo hore ka wadi kartid waa muhiim. Waxa adduunka aa ujeedado dhan, shirkadaha waaweyn, Apple ka bilaabo, Google-ka geeye, Facebookan, waxaan o dhan waxa sameeya team players waa. Haddaa individualist ama aaminsan tahay, wax guul aa keenaysa ma laha. Keligaa hasdaalin. Qodobka kalabaad waxa waaye public speaking. Toos ma ka wada, laakiin waxaan ka wadaa qofku inuu shakhsiyad leeyahay. Taas waxaa ka mid ah brandingka, social mediahada, adiga conferenceska iyo waxa aad ka qaybgalaysid oo dhan, sida u hadlaysid, waxaas oo dhan inaad tahay qof fasaaxo leh oonan ahayn qof xishoonaya. Haddaa inta kusoo istaajiyina caadi u hadli kartid. Haddii adoo jaamacad ka baxday stagena ka hadli karin, then waa big problem. Marka those all waxay ka mid yihiin skillska oo qof kasta inay yeesho ay tahay, irrespective of waxa aad baratay. Waxaa rabaa marka khibrad yar inaan idinla wadaago oo 5 sano oo aan agaasimo ka ahaa Simad iLab aan ku aragnay. Kow, waxaa ka mid ah tii hadda adayt aan sheegay, markii ku celinaa, mindsetka qofka Soomaaliga ah. Meesha ugu horeeya oo laga haysto waxa waaye mindsetka. $300, $500 wuxuu asleeyahay mar inuu ku bilaabo. Examples aan idin sheegi doonaa. Haddii aa mar baratid, Soomaalida waxay kaloo aad tough u yihiin, waxaa iga dhan xanibo dadka kale waxay umalay lahaayeen. Wuxuusan lug la qaadi karin qofka Soomaaliga. Hadda nin waxaas dadka kale ceeb waay dhahayaan, saana lay dhahayaan. Maanta dhan wuxuu qaadi lahaa, wuxuu rabaa wax perfect inay ka bilowdaan. Innovationska marka wax principle inaan idinkaga sheego. Halabuurka mabaadidiisa waxaa ka mid ah labo. Kow, inaadan ahayn qof pessimistic ah, qof negative ah. Wax kasta ma ku arka, nin waxaan waa lagu guuldaraysanaa, nin waxaan ma fiicna, qof hebel qof fiican maaha. Qof saas haddaa aragtid iskaga har, adi haddaa tahan iska bedel. Innovation iyo wax soo kordhin waxaa asal u ah optimism waxa loo yaqaana, waxa in la samayn karo, waxa in la isku dayi karo, wax walba inay positive ah ka fiiri kartid. Dadku waa kala duwan yihiin. Qof wax walba negative ka arka waa jira maho, qofna wax walba positive waa ka arkaa. Marka waa inaa fahantaa waxa sifaadka la iska rabo inay kow ka tahay niyo wanaag, inay kow ka tahay. Labo, isku dayga. Waxaa jira principle dhan la dhahayo "fail fast to succeed", iyo guuldareyso saa u guulaystid. Kulamaa wax aad tijaabiso, ama waa kuu mare ama waa halaabe, waa kasoo noqonaya, wax kale aad tijaabinaya. Meesha ugu xun oo aan ku liidanan meeshaas waa wax aan bilaabayn. Waxaa rabnaa inay noqdaan perfect ama waa iska dhaafeynaa. Meeqo qof oo idinka idin ka mid ah aa 500 ama $1000 wax inta isku aadisteen tijaabiyey, qaarkiisna u guuldaraysta, qaarkiisna ka guuldaraysta? Ilaa iyo 7 qof, 8 qof. Good. Dadka sida la rabo saas waa. Initiative aad leedahay, isku aadi, tijaabi. Qaar viral inay ku noqdaan dhici karto, qaar inay kaa guuldareystaan dhici karto, laakiin meesha adduunka uu waxaas ku sameeyo dhan waxaas asalka ah. Dadkaan ujeedin hadda magaca yeesho dhan waxay kasoo bilaabeen meelahaas. Wax la tijaabina, lagu fashilmaayo, laga naqanayo, lasoo mid kale la keenayo, laga naqanayo, mid kale la keenayo, la sameynayo. Tan labaad, qofka Soomaaliga hadduusan shaqo helayn, xirfad inuu yeesho oo xirfaddaas naftirkiisa isku furdaamiyo ma rabo. Waxyaabaha aan ku aragnay Simad iLab waxaa ka mid ah qofka dhalinyarada Soomaaliga haddii xirfad la baro inay maskaxdiisa aad u furan tahay, uu ku shaqaysan karo, bishardi laakiin inay luqadiisa fiican tahay, xirfadna uu yeelan karo. Qofka Soomaaliga mar hadduu luqadiisa fiicnaato, skillna yeeshto, waa shaqaysan karaa. Arday waxaa haynaa qaarkood 4000 shaqaysto, qaar 7000 shaqaysto. Qof waxaan ka saa $9,000 shaqaysta oo dhalinyar ah, 24 san jir, oo Simad iLab ka baxa. 9,000, US$9,000 cash. Qof waxaan ka saa 6000 shaqaysta, laakiin maxay ku fiicnaayeen? Labaa sifo oo ay lahaayeen bis. Skillna waa lahaayeen, languagekooduna waa fiicnaa. Haddii mar marka meeshaan sababtaan u dhahay waxa waaye freelancing waxa waaye, maadaama suuqa aa dhahna waa yaryah, suuqan waa ka boodi kartaa, suuqaha adduunka u boodi kartaa, ama Yurub ha noqoto ama Maraykan ha noqoto ama Africa ha noqoto, meelahan waa ka wada shaqaysan kartaa, laakiin bishardi languagekaada, skillkaada inay fiican yihiin. Arrinta labaad waxa waaye isku dayga yaryariiska ah inay nagu xun yihiin. Tusaale aan inaan sheego, qof waxaan ka saa oo daraas hataa isla joogne, gabar waaye, waxay samaysay islaan ee iyada habaryar u ah ee shaqaalaysiisatay. Iyada waxay keensatay marka $400 maalintii. Waxay keensataa afar neef Oo 60 ilaa iyo 70 ilaa iyo $80 ay kasoo bixisaa afar neef. Xoolahaasaa la qalaa, waxay noqdaan marka 84 ilaa iyo 90 kiilo oo hilib ah. Isla markiyaa la gadaa, waxaa lagu gadaa $9 ama $8 per kilo. Every day 600 ilaa iyo 700 lacag u dhexaysa ay shaqeeyaan horta. Maalin kastana $120 ilaa iyo $130 lacag ah oo cash profit ah ay jeebka gashataa. Meeqo qof oo inta fadhis aa maalintii $100 shaqaysan karta? Zero wa. Shirkadda aa ka shaqaysiin naftarkeeda bishi meeqa ku sii kartaa? Nii wanaag aan isticmaalna, meeqa lagu sii karaa? Number le dheh, meeqo? 3000, 300 ama 500, 500, $500 bishi qaadataa. Kasoo qaad 30 maalin uqeyb, meeqaa qaadataa maalinta? Meeqaa qaadataa? Wax ilaa adi $40 meelaha somewhere mo. Gabartan waxay shaqaystaa maalintii. Meeqo qof oo inta fadhiso aa maanta diyaar u ah inay $1000 inta meel ka raadsadaan, dhowr maalin walba xoolahaas iyo hilibkaas iyo waxaas inay ka shaqaystaan? Mee qof? Gabarta cariiri hadda artiin cariiri mo that just one example, one example. Laakiin waxaan ku sheegaa fursadahaasay u banaan yihiin micnaha oo dalkaasi u tirban yahay. Mid kale, meel goof ama boos oo ciddaada leedahay oo bannaan inta raadsatid, wax waa ku samaysan kartaa maho, ama xoolaha soo geli kartaa, ayagoo caataa soo gadan kartaa raqiis ah, coosaa ku sii kartaa, markay caylaana hotelka maalin ka gadi kartaa, lacag qaaliya ka sii kartaa. Haddii kale waxaa abuuran kartaa yaanyo, greenhouse aa samaysan kartaa, whatever. Waa inaa baratiin. Ana hadda kuma dhahayo noloshaada dhan tan ku shaqeey, ma ku dhahayo, laakiin waxaan diidaa markaa jaamacad ka soo baxdo ee intaadan shaqada helin ka hor, intaa maalin maanta dhan Facebook dowladda kacay lahayd, dowladdan waxay qabato male ku jiri lahayd, wax ad yaris ad leeda samayso. Mee qof aad dukaan samaysan karto? Mee qof aad initiative samaysan karto? Hadda weli fursadaha fiican oo jira waxaa ka mid ah waddanka innovation hubs kusoo kordhay, oo qofka dhalinyar hadduu dadaalo, mentorkiisa uu dhaho qofkan waa dadaalaya ee wax la siiyo, lacag lagu sii karo. Hadda Simad iLab, insha Allah bishan May, Premier Bank iyo Simad waxay launch gareyn doonaan lacag microfinance oo qofka ilaa iyo $15,000 heli karo, zero rate of return ah, 4 sano ah, grace period oo ilaa iyo 3 bil, 6 bil maybe heli karo oo la sugi karo. Laakiin bisharta qofku waa inuu wax isku aadis karo. Maskaxda ah qofku inuu wax isku aadisto. War ka sabar shirkaddan, war UNDP idinka dhan idinma qaadan karto, Hormuud Nation iyo idinka iyo Dahabshiil idinma qaadan karto. Ee waxaa idinka leedihiin samaysta. Kaasaan kale isku haysta. Waxaa kaloo ugu muhiimsan apprenticeship. Arrimaha cajiibka aan arkay waxaa ka mid ah qofka Soomaaliya. Hadda ka hore waxaan sameynay program la dhahayo Simad iLab apprenticeship, oo aan ka wadno qof kastoo Simad iLab ka tirsan waxaan geenaynaa internships. Okay, ardayda markaan aan marka dadaa internship geenaynaa, ayagoo dhan waana soo codsadeen. Now 3000 ardaya waxay soo codsatay marka fursadii Simad iLab. Markaa qaadana, marka internshipkii bilowday maho, markii tababarkii dhamaaday internshipkii waxaan geynay marka small businesses iyo kuwa waaweyn baa isku darnay. Kuwa waaweyn waxaa ka mid ah bangiyada ama shirkadaha waaweyn, laakiin waxaa u badnaa small businesseska, bakaaro tusaale ahaan, meel baqaar oo wax leh, Dubay alaab ugu timaado, qof bagaash u yaalaan. Ardaydii markaan u geynay marka meesha waxay leeyihin nin meeshaan yar aan ma rabi ani. Hey, maxaa rabtaa? Premier Bank yaa rabaa. Okay, adi maxaa baratay? Accounting. Meesha lagu geynay maxaa waaye? Qof alaab ugu timaado Dubai oo rabo alaabtiis in loo xisaabiyo. Now accountant adoo ah, inaa qof alaabtiis adi u wada xisaabisid, xisaab xir u samaysid, maa kuu fiican mise inaa Premier Banki inaan ku raadino teller aa naqatid, qof kasoo galaya number jik u siisid, gacanta ka saartid? Yaa ku fiican? Yaa fiican? Idinkoo dhan hadda waxaa dhehaysiin wallahi taasaa fiican Bakaara. Haddii hadda idinka martiin laydin dhan ma rabtiin. Saas waa, that's the problem. That's the problem. Qofka Soomaaliga ah shirkadaha waaweyn uu rabaa, laakiin kuwaa yar ma rabo. Marka waxaa la rabaa inaa fahantiin waxaan loo yaqaano transitionka. Transitionka waxa waaye qofku markuu jaamacad dhameeyo, intuusan suuqa gelin ka hor, halaha uu ku jiro waxaa loo yaqaanaa transition. Transitionkaas waa inuu qofku yahay marka xariif aanan weji lahayn, dadna ka xishoonayn, fursad kastoo soo martana uu qaadan karo. Wasiir Fiqi wuxuu dhihi jiray maxay ahayd? Anyax ma ahayd? Anyax inaa naqatid waa. Wixii kaa soo horbaxo inaa cuni kartid la rabaa, sababta waxaa raadinayso waa experience waay.
Waxaa raadinaysa waxa inaa ciddaada u naqanin waay. Waxaa raadinaysa inaa bishii $100, $200 keentid waay. Ha, laakiin haddaa marka shaqo weyn la rabta inaa ka bilaawid, ma soconayso. These are wixii aan hadda sheegayna marka oon dheheno experience SIMAD iLab aan ku aragno waay. Dhalinyarada Soomaalida waxaa aragnay marka waxa ugu weyn ee ka maqan waa confidencega. Haddii mar qofka confidence helo, cabsi waxay ka qabaan wax ay yaqaanaan, skillka. Maybe hadda inaa idinka dhan saadaala haddii lii dhaho, welwelka ugu weyn aa qabtiin waxa waaye languagekiin ma fiicno. One mid ka mid ah waay gudaha qofka Soomaaliya. Marka koo waa ogyahay wax waa bartay, laakiin still luqadan balaayo saa yeeshaa waa ku jirtaa. Waxaa ku jiri karta nin wax waa bartay, laakiin skill haddii maanta kee taqaana lii dhaho, kaasoo ma dhihi kari. Economics aan soo bartay. Hay, economics skillskaad maxaa waaye? Ma haysa skills. Marka waxaa laga rabaa inaa inta gooni isku gubtid, adaa og waxaa ku liidatide, skillkaada baro. Kuwii hadda aan weliba sheegay, labadaas bis xoogga saar. Communication skillskaadan fiicnaysi, skill aa gooni aa leedahay, haddeen qale tech skills, haddeen qale business skills, whatever ku kordhi. Then wixii ka dambeeya intaa shaqo ka helaysid, adaa waxaa samaysan kartaa wax loo yaqaano initiative, small initiative ka aan sheegayna SIMADa. Qodobka kale waxa waaye, markii laga hadlaayo unemployment, shaqa la'aanta. Shaqa la'aanta laba nooc waaye: mid ku dhacdo qof xirfad leh, wax si fiican soo bartay, aad u adag, shaqa la'aan hayso, iyo waxaa kaloo jirta shaqa la'aan hayso qof wax soo bartay laakiin aan adkeen, skill ma laha, language ma fiicno, asna waxa waaye 60 70 wuxuu kusoo baasbaasay, suuqiyo taagan yahay, shaqa la'aan hayso. Qofna waxa waaye taf waay, waa ogyahay, waa soo dadaalay, skillkiisa wixiisna waa fiican, shaqa la'aan asina hayso. Labadaas qof shaqa la'aanta hayso waa kala duwan tahay. Dulqaadkana waa ku kala duwan yihiin, sugitaankana waa ku kala duwan yihiin, welwelkana waa ku kala duwan yihiin. Qofka waxaa welwel badan, of course, aanan wax ogeyn, sababtoo ah kan wuxuu ogyahay fursadda inay ka maqan tahay, asa u diyaarsan yahay. Kana wuxuu ogyahay fursaddiina waa maqan tahay, asna ma diyaarsanin. Labadaba iskugu darsanta. Adi marka keel rabo inaadan naqanin, ha naqanin qofka shaqa la'aantana ah, asna aanaan diyaarsaneyn. Labadaas isku naqan. Sababtaa marka waxaan aan sheegaya oo SIMAD iLab waxa waaye, oo waxaan yariiska dhan samee aan ku dhahay waxa waaye, qodobkan aan usoo socdaa. Nasiibka maxaa ka aaminsan tahay?